Raxmaani raxiim. Tarsan TV waa salaamaya. Dagaalka shalay dhacay dagaal wuxuu ahaa u dhexeeya beelo walaalaha oo meeshaas deris ku ah. Dagaalkaas annagu markii aan maqalay qabanqaabo dagaal iyo abaabul inuu jiro, waa baxnay kan maamul ahaan iyo culimmadii iyo taliyihii qaybta iyo kulli meeshaan aadnay, annagoo waxay xakamaynayno oo dib u soo celinayno, maxaan ku idhaahdaa, qoladan reer Galmudug oo maxaan ku idhaahdaa beeshaan hadda dagaalku uu ku socday joogtay ayaa xabadii nagu dul bilaabatay. Iyadoo xabadii socota aan jafaynay oo intaas maxaan ku idhaahdaa ku mitidaynay inaan dib u celino. Kadib markii aan aragnay waxay inay faraha ka baxeen, hadda annagu awalba nabad baan ku soconay, waxaan u noqonay magaaladan ku soo noqonay. Adigu markii qoraxdii ay dhacday oo maxaan ku idhaahdaa kala hoyday, dadkii dhinacaan ahaa waxaan ku amarnay inay joogaan meelihii hore ay u joogaan, ay u joogeen inay hore u joogaan, ay ku noqdaan. Marka adiga intaas ayay ahayd, khasaarana waa jira. Dagaalkaasna dagaal lasii qorsheeyey oo lagu talagalay ma ahayna, nabad baa meeshaas laga waday, nabad muddo laga shaqaynayay ayaa maxaan ku idhahdaa qalqaaladeeda lagu jiray. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si kadis ah ku bilowday, maxaan ku idhaahdaa waxa oo qorshe la'aan ku bilowday oo balaaya wadato oo waxa maxaan ku idhahdaa mas'uuliyadda iskale aan cidna garanayn weeye. Marka sidaas ayuu dagaalku waa, dhimasho iyo dhaawac labada dhinac waa jira.
Marka maxaa nooga sheegi kartaa khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi, haddii ahaan lahayd dhimasho ama dhaawac, iyo beelaha isdagaalaya waxa uu dagaalkoodu salka ku hayo?
Dhimasho iyo dhaawac dee labada dhinac waa jira. Meel haddii mar maxaan ku idhaahdaa laisku uu ka dhaco oo maxaan ku idhaahdaa dadkan xabadaha isku tuurtuuraya ee dagaal dhex maro, dhimasho waa imaanaysaa. Dhimasho labada dhinacba waa jirta, dhaawac labada dhinacba waa jirta. Waxa salka uu ku hayaana waa dhul daaqsineed iyo deegaan iyo waxaasuu salka ku hayaa. Wax siyaasad shaqada ma ahan, wax Galmudug iyo Puntland dagaal oo ka dhaxeeya ma jiro. Waa dhul daaqsineed baa laisku haystaa. Waxaas maxaan ku idhaahdaa dhul riixriixyadaas meeshaan maxaan ku idhaahdaa anaa deganaa jiray iyo inay maaragtay dhulka ay ku wada noolaadaan. Dhulku dadka waa ka badan yahay, waana ku filan yahay, dhulkaana soo haraya dadku way imanayaan. Marka waxa uu la dhihi kara ama waa siyaasad ama la dhihi karo waa dhici kartaa nimankaas shayaadiinta shabaabka si ugu dhex jiraano, maxaan ku idhahdaa lagu suuragal, laakiin daas ee dhulkiya haysta intan ka bilaabanaya. Laakiin waxa weeye maxaan ku idhaahdaa waxa oo siyaasad ama maxaan ku idhaahdaa quseysa isteediyada ma ah.
Dagaalku xaguu ka dhacay? Mase jiraan wax waan waan ama isku day ah oo odayaasha ama maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku dhaqaaqeen ilaa iyo hadda?
Si fiican waan waan baa jirta, waan waan weliba waxaa jirta darfo badan oo dhinaca labada maamul Puntland iyo Galmudug, dhinaca xildhibaanada iyo sanatarada iyo maxaan ku idhaahdaa heer gobol iyo heer maxaan ku idhaahdaa state ay ku jiraan. Annaga maamul ahaan aan dhex taaganahay oo maxaan ku idhaahdaa wadno, maxaan ku idhaahdaa nabaddu waxa weeye maxaan ku idhaahdaa iyo waanwaantu waa xoogan tahay. Labada madaxweyne oo maxaan ku idhaahdaa Puntland iyo Galmudug labaduba waa ku waanwaanta. Annaga oo wakiil ah oo maxaan ku idhaahdaa gobolada matalayna waa ku jirnaa, iyo maxaan ku idhahdaa maayarada iyo maamulada oo dhan. Dee maxaan ku idhaahdaa nabadda iyo waanwaantu aad bay u ballaaran tahay, aad bayna u socotaa.
Guddoomiye Cabdinaasir, dagaal beeleedyada markay dhacaan waxaa jira kooxo kale oo ka faa'iideysta sida kooxda Al-Shabaab.
Marka ma la dhihi karaa dagaalkani kooxda Al-Shabaab ayaa wax lug ah ku leh?
Annaga dee waxa weeye inta aan ognahay hebel iyo hebel waxa la yidhaahdo oo Shabaab ah iyo fan Shabaab uu leeyahay oo meeshaas soo maray annagu ma ogin. Kan maamul ahaan haddaan ognahay annaga aanba yeeleen markuu u gudbahayey iyo maxaan ku idhaahdaa shaksi dadkaas ka mida inuu dadkan ku dhex noolaado, laakiin si ay maxaan ku idhaahdaa hubno oo wuxu ay ku dhacaan waa deegaankaas, deegaameyntaas iyo dhulalkaas weeye waxa wararkan iyo sheekooyinkan ay ka dhalanayaan ama dagaaladan ay salka ku hayaan. Laakiin wax cad oo Shabaab ah oo annagu aan hayno, dee qofka waxaa la rabaa inuu wax cad u hayo. Annagu wax cad ma hayno oo Shabaab ku saabsan, laakiin inay ku faraxseen tahay, laakiin ma ogin waxa ay ku bixinayaan oo fan ah, ma ogin annagu.
Guddoomiye Cabdinaasir, waxaa jirta gogol nabadeed oo la dhigay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob oo lagu dhexdhexaadinayay labada beelood. Gogoshii nabadda iyo waawaantii la waday xaggee ku dambaysa?
Gogoshaasi waa fidsan tahay. Waxaa looga ballansanaa xajka markii laga soo noqdo, maxaan ku idhaahdaa, in la iskugu yimaado. Gogoshaasi way fidsan tahay, ilaa iyo hadda qabanqaabadeedii iyo hawsheedii ayaan ku jirnaa, weli kamaanaa quusan. Ayadoo dagaalku socdaa gogoshu ay maxaan ku idhaahdaa fidsanayd. Haddana waxa u dhimahaya hadda wax dhacay iyo wax dhaci doonaa midna gogosha wax u dhimi mahayaan. Gogosha haddii Ilaahay idmo sidii ay u fidsanayd u fidsan tahay, sidii loogu baaqay dadka ayaa loogu baaqaya inay soo galaan wadahadalka oo xabadda wadahadal lagu bedelo.
Ma jiraan wax xiri Guddoomiye Cabdinaasir, ma jiraan wax xiriira aad la samayseen maamul goboleedka Puntland markii shalay iska horimaad beeleedku u dhacay?
Ha, waa la samaynay maamulka Puntland, haddii ay tahay Gaalkacyo iyo maxaan ku idhaha Galdogob, inta wadahadalka iyo xiriirku waa noo socdaa. Saacad kastaan wada hadlaynay inaan hadda dhinacaan ka baxno, iyaguna ay dhinacaas ka baxaan, aan eriyada iskugu tagnaan ku ballansannahay. Wadahadalka iyaga iyo xiriirka iyagu ma kala go'o.
Ugu dambeyn, ma jiraan wax qorshe aad ku dooneysaan inaad ciidanku kala dhex dhigtaan labada beelood ee ku dagaalamay duleedka magaalada Gaalkacyo?
Intaas ayada ah labada madaxweyne ayaa maxaan ku idhahdaa ka wada hadlay, waxaana laga sugaya Galmudug iyo Puntland inay ciidan soo kala dhex dhigaan dadkan ka madax banaan, Maleysiya beeleedka ka madax banaan. Qorshahaasi waa socdaa, waana haddii Ilaahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.